Asxaabteyda qaaliga ah, videogeena intaas ayuu ku egyahay. Waxaan rajeynayaa inaa wax badan ka faa'iideen. Waxaan idinka codsanayaa inaa igu dhiirigelisaan like-ta iyo share, comment. Sidoo kale qof walba oo wax wanaagsan idiin soo gudbinayo inaa support gareysaan. Waxyaabaha caqligiina dhisaayo, idinka idin wanaagsan, dadka idin soo gelinayo mar walbo dadka way ugu hooseeyaan. Waa inaa support gareysaan. Dadka wax ka dhigo oo kor u qaado waa adinka, waxa hoos u dhigana waa adinka. Laakiin waa hubaa maanta haddaa idiin soo gelinayo waxyaabo maalayacni ah, aa idinkaga sheekeynayo nolosheeda, dad badanaa fiirsanayo. Laakiin ma rabtid wax caqligaaga dhisaayo oo kor u qaadayo inaa fiirsatid. Sidee ku dhici kartaa adigoo ah qof insaan ah oo mar walbo baahan inaa horumar sameysid, adduunka wax ka qabsatid, inaa ku dhaho maanta odayga prank ku sameynaya, views badan uu helaya, waxaa kaaga sheekeynayaa sidee isku baranay ani iyo ninkeyga, views badanaa helaya? No, waxaas ma loo baahno. Caqliyadiina waa inaa ka shaqaysiisaan, waa inaa waqtigiina ka faa'iidaysaan, waa inaa fahmi kartaan waxyaabaha aa waqtigiina gelinaysaan maxaa faa'iide ah muqaabil ah oo ka helaysaan. Marka aniga bis ma ahan, dhammaan Soomaalida haddaa fiirisid, dadka wax soo gudbinayo waa oo waxyaabaha cilmiga leh, aqoonta leh, waxtarka u leh bulshada dadka soo gudbinayo way aaday u hooseeyaan viewskooda. Marka taageera insha Allah, waa mahadsantihiin. Channel waxaa jiro uu leeyahay qof ka mid ah walaalaha, wallaahi alcadiim, qofkaas aqoonta ku jirto iyo waxa uu ximbaarsan yahay iyo macnaha mansabka iyo sharafta uu ku dhex leeyahay bulshada markii loo eego channelkiisa, kitaabuu soo gudbiyaa, uu akhriyay, uu sharxaa, uu khulaaseeyaa, yani cid fiirsata ma lahan, 100, 200 ma dhaafayaan. Waxaa dareemay caqliyadda bulshada see tahay, yani dad aanan fakiraynin, dad caqligooda uunan dhisnayn, dad aanan rabin yani inay aqoon kororsadaan. Laakiin maanta haddaa idin dhaho xaajigeyga meesha isku baranay sheegaya, uuraa leeyahay, uurkeyga wiil miyaa mase gabar, waa fiirsanaysaan, sax? Waa idin salaamayaa insha Allah. Balanteen waxaa waaye inaan wanaag ka taageerno oo garab istaagno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, waa idin salaamay. Magacayga waa Raxmaha, halka aad naga daawanaysaan waa Malaak Channel. Maanta waxaan ka hadli doonaa sidee ayaad ku heli kartaa ilka cad, adag, qurux badan, weliba caafimaad qaba. Waxaan kaloo ka hadli doonaa cudurrada ku dhaca ciridka iyo siyaabaha looga hortagi karo. Ciridka haddii uu kaa xanuunsan yahay, waxay keentaa ilkahaaga inay dhammaadaan shay-an fa shay-an. Laxdada ugu horeyso ma dareemi kartid, laakiin bacda mudda waxaa arki doontaa ilkihii oo eber ah. Waana dariiq kuugu hagaaya inaa noolaatid ilka la'aan, ama adiga oo aanad da' kaarin, weli dhalinyaro ah, inaa u baahatid ilka macmal ah. Qaabka ugu wanaagsan ee looga hortagi karo waxaa waaye nadaafadda ilkaha oo aada loo nadiifiyo. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, haddii aanan ka baqi lahayn ummadeyda inaan mashaqeeyo, waxaan amri lahaa salaad kasta horteeda inay cadeystaan ama ilkaha ay nadiifiyaan. Ilkahaaga marka aad nadiifisid, waxaa ka dhalanayo wareegga dhiigga ee ciridka inuu noqdo mid nashid ah, difaaciisana uu adag yahay. Jirka oo dhan wuxuu leeyahay difaac, laakiin xubin kasto si gooni ah waxay u leedahay difaaceeda. Waxaa kaloo ka dhalanayo in ilkaha ay adkaadaan, booskoodana ay ku ekaadaan, isla markaasna aa heshid midabka wardiga ah oo quruxda badan oo loogu talagalay inuu ahaado ciridka. Ilkahaaga waxay u muuqanayaan madharkooda kuwo fiican. Intaas markaa heshid, waxaa ka dhalanayo inay doorkii wanaagsanaa ee loogu talagalay calalinta cuntada inay ka qayb qaataan. Waa muhiim mar walba inaad la xiriirtid dhakhtarka. Sanadkiiba laba mar inaad tagtid dhakhtarka, aa iska soo eegtid ilkahaaga haddii uu xanuun soo socdo, dhibaato haddii ay jiraan, waxyaabo mushkilad ah oo laga xalinayo haddii ay jiraan. Mar walba inaad dhakhtarka la socotid aad ayay muhiim u tahay. Waxaa kaloo muhiim ah cuntooyinka aa cunaysid laba nooc ay u kala qaybsamaan. Waxaa jiro cuntooyin qalalan iyo cuntooyin aada u qoyan. Tusaale ahaan oo kale, marka aad daanka cunaysid ama loos aa cunaysid ama wax qaleel ah aa cunaysid, lama mid ahan marka aa cunaysid cuntooyinka qoyaanka ah oo aadka u jilcan, sida bariiska la jilciyey, Baastada suugada laga dhex buuxiyey, canjeerada oo la fashooqiyey haddaa aa cunaysid, waxaa u baahan tahay mar waliba aa cuntadaas cuntid ilkahaaga inaa cadaysid ama aa nadiifisid. Cuntooyinka qoyan aan idiin sheegayo uma wanaagsano ciridka iyo ilkaha. Mar waliba waxaa ku dadaashaa inaa cuntid cuntooyinka qaleelka ah sida khudaarta oo kale, waana cuntooyinka ugu badan uu ka helayo jirkeena caafimaadka. Si aa u heshid ilka nadiif ah oo qurux badan, waxaa u baahan tahay inaa raacdid tilaabooyinkan. Tilaabada ugu horeysa waxaa waaye ilkahaaga inaa ku nadiifisid ama afkaaga biyo qandac ah. Qodobka labaad waxaa waaye waxaa u baahan tahay inaa adeegsatid burush ama caday, wixii markaas kuu sahlan aa heli kartid. Mar walibana ilkahaada aa ku nadiifisid Colgate ama macjuun al asnaan waxa loo yaqaano. Qodobka saddexaad waxaa waaye ilkaha markaa nadiifinaysid inaa kor kasoo bilaawdid aa hoos usoo wadid. Qodobka afraad waxaa waaye luqluqashada inaa aada ugu dadaashid mar walibo. Qodobka shanaad waxaa waaye isbuuci hal mar inaa soo qaadatid qorayga ilkaha lagu findhiciliyo ama cuudka ama qoray yar oo khafiif ah inaa soo qaadatid oo ilkaha dhexdooda aa ku nadiifisid. Mar waliba ma sameynaysid, laakiin isbuuci hal mar way kugu filan tahay. Dadka burushka isticmaalayo waxaa loo baahan yahay burushkooda in laga helo calaamadahan soo socda oo lixda ah. Calaamada ugu horeysa waxaa waaye burushkaaga inuu leeyahay meesha tuftufta ah ama tinta ah oo lagu cadeysanayo inay dheer tahay, si yacni ay suurtagal u noqoto dhammaan ilkaha inuu dhex galo. Sidoo kale waa inuu jilcan yahay, uu munaasib yahay in lagu cadeeyo ciridka ama ilkaha. Sidoo kale xajmigiisa waa inuu yaryahay ee suurtagal tahay in lagu dhaqaajiyo afka. Waxaa kale aa u baahan tahay cadayga ama burushka inaa iska nadiifisid, dhaqdid, qalajisid. Markaa dhaqaysidna biyo qandac ah intaa ku dhaqdid. Meel markaa dhigaysidna asagoo qalalan aa xaraysid, weel daboolan ama shay afkiisa xiran yahan inaa ku ridid. Anaga laakiin Soomaali haddaan ahnay, cadayga ama burushka waxaa dhex dhiganaa musqusha ama derbiya iska saarana ama meelaa dhignaa. Subaxii aa ku cadaysato, subaxiisa kale aa soo qaaday bakteeriyada, qashinkii, wax kasta iyadoo ka buuxsameen. Waxaa laga yaabaa biyo oo caadi ah le inaa iska biiraacisid. No, saas ma loo baahno, waa inaad dabooshaa. Qodobka kale waxaa waaye meesha laga qabanayo inay yar tahay. Qodobka kale ee ugu dambeeya waxaa waaye labadii bilba hal mar inaa badashid ama saddexdii bil. Laakiin ma ahan inaa iska heesatihid inta uu kaa dhumaayo ama aa ka weynaysid ama uu si ka noqonayo inaa iska heesatid ma ahan. Waa inaa waqtiga ku xisaabtantid. Shaygan mara ma ahan la gashanayo oo intay ka dhammaanayso lala sugayo. Waa shay lagu nadiifinayo afka. Afka waa meesha ugu horeyso ee quruxda wejiga ka qayb qaadanayso. Waxay kaa saacidaysaa inaa heshid dhoola cateyn qurux badan. Waxaan rabaa inaan idinkugu daro hal qodob kale oo ah ilkaha markaa cadaysanaysid ama carabka aa nadiifinaysid, qaabka inta badan haddii aa Soomaalinahay aa u nadiifsano ma ahan qaab oo aad u fiican ma ahan. Waxaa lagu cadeeyaa cadayga wuu jilcan yahay dabcan, foodiisa carabka saas loo marmariyaa, mana ila ahan inay nadiifinayso. Marka haddii aa Soomaaliya joogtid, waxaa heli kartaa caday oo caadi ah inaa intaa soo qaadid dhexda aa ka kala faliirtid oo labada afna aa ka jartid, carabka aa ku xoqdid, sida derbi inaa wax ka xoqaysid oo kale inaa ku nadiifisid. Waxay kaa caawinay carabkaaga inuu nadiif noqdo, hadalkaaga uu fasiix noqdo, mar walbane dadka agtaada fadhiyo ama kuura dhow aysan ku karaahsanin ama aysan ku dhibsanin. Intaas kadib waxaa u baahan tahay inaa isticmaashid cuntooyinka kaa caawinayo ilkahaaga caafimaadkooga, isla markaasna ay adeeg kuu noqdaan. Waxaa ka mid ah cuntooyinka laga helo calciumta, vitamin D-ga, fosfoorka. Cuntooyinkaas waxaa ka mid ah caanaha oo kale, khudaarta cagaaran, cagaarka weliba oo tiqa ah sida kaabashka oo kale, ansalaatada iyo waxyaabaha lamidka ah. Waxaa kale oo aad muhiim u ah inaa ilkahaaga ka ilaalisid waxyaabaha aa ku furaysid sida.
Daboolada oo kale, caagadaha dabooladooda ama sheeyaasha ilkaha aa saaraysa aa ku jiidaysid, iyadana dhibaato fara badan ay u keenaysaa. Inaa iska ilaalisid muhiim waaye. Waxaa kaloo muhiim ah inaa iska yareysid waxyaabaha ay sokorta ku badan tahay, sida chocolate-ka oo kale. Cuntooyinka aa isticmaalaysid si aa u heshid ilkaha caafimaad qabo oo adag waxaa ka mid ah waxyaabaha loo yaqaano mukasaraadka, tusaale ahaan looska oo kale. Looska waxaa ku jiro maadada loo yaqaano calciumta oo u fiican ilkaha. Sidoo kale yogurtka waxa loo yaqaano, isagana wuxuu kaa caawinayaa ilkahaaga inay adkaadaan. Waxaa ku jirto calcium ku jirto, wuxuuna yareynayaa nisbada yacni uu xanuun uga dhici karo ciridka. Sidaa hore idinkugu sheegay, waxaa ka mid ah khudaarta cagaaran, waana waxa ugu wanaagsan ee u fiican caafimaadka ilkaha. Mar waliba waxyaabaha fitamiinaadka laga helo waxay ka hortag u yihiin cudurrada. Khudaarta cagaaran sidoo kale waxaa laga helaa vitamin A, vitamin C, magnesium, phosphor iyo calcium. Sidoo kale cuntooyinka u wanaagsan ilkaha waxaa ka mid ah frawla ama strawberry waxa u taqaanid. Ayadana waxaa laga helaa maadada loo yaqaano ximdul folic ama ximdul malik waxa la dhaho. Iyadana waxaa loo isticmaalaa in yani waxyaabaha ilkaha korkooda ah ama kalarka u sameynayo inay ka baabi'iso. Inta badan waxaa arkaysaa macjanaadka ama koolkeedyada ilkaha loo isticmaalo in laga sameeyo frawla, waxayna ka qayb qaadanaysaa ilkahaaga inay cadaadaan. Waxaa kaloo isticmaalaysaa muuska ama mooska, hadba sida u taqaanid. Mooska isagana waxaa ku jiro fitamiin iyo macaadin kala duwan. Waxaa ka mid ah potassiumka maadada loo yaqaano iyo xadiidka. Waxay ka qayb qaadanayaan iyagana ilkaha inay adkaadaan, sidoo kale inay ka hortagaan iltihaabaadka ama xanuunada ku dhaco ciridka. Cuntooyinka waxaa ka mid ah liima bambeelmada. Waxay muhiim u tahay ilkaha. Waxaa ku jiro vitamin C, vitamin B, sidoo kale fitamiino kale ku jiro oo kaa caawinayo caafimaadka ilkaha inay ilaaliyaan. Liima beelmada waxyaabaha ku jiro waxaa ka mid ah calcium. Calciumta mar walba waxaa idiin sheegay inay ka qayb qaadanayso adeegga ilkaha. Sidoo kale waxaa ku jiro maado nadiifinayso ilkaha oo ka nadiifinayso bakteeriyada.